Ururka dhallinyarada ee Gurmad oo ka tirsan garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ayaa deeq buugaag ah u qaybiyey qaar ka mid ah tuulooyinka degmada Laasgeel, tuulada Dhubato, Dheenta iyo Jaleelo. Oo ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Laasgeel, Axmed Maxamuud Xasan, ayaa uga mahadnaqay ururka Gurmad kana codsaday inay halkaa kasii wadaan deeqdaasi.
Waan uga mahad celinaa ururka Gurmad oo buugaagtaasi noo keenay. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, xilli munaasiba oo loo baahnaabaad keenteen oo ardaydu ka qayb qaadanayso, iyadoo wasaaradda waxbarashaduna ay ku wareejisay shirkadda Heemo la yidhaahdo oo la iibsado, oo aanay maanta ardaydaasi iibsan karaynin, dhaqaale ahaan aana haysanin. Maanta cid kastoo annaga wax noo keenaysaba diyaar baanu nahay, soo dhawaannu soo dhawaynaynaa. Cid kastoo waxbarashada wax u keenaysana waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka Gurmad, Axmed Maxamed Guuleed, oo ka waramay deeqda kooban ee ay ku caawiyeen tuulooyinka ka tirsan degmada Laasgeel.
Bugaagtan aan maanta soo qaadnay waxaan ugu talagalnay ardayda standard eight-ka ee gudbaysa sekondariyada si waxyaabo fara badan uga anfacdo. Ururka Gurmad ee halkan maraya deeqdan waxbarasho hayaa ma aha urur deeqdii ugu horreeyay maanta halkan degmada keenaan ma aha, deeqdii ugu dambeysana ma noqon doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah dulan waxyaabo fara badan oo kale inaan degmada guddoonsiino. Markaa lambar fara badan halkan maanaan keenin. Waxaan rajaynayaa guddida waxbarashada gobolka iyo degmada, guddida waalidiinta, maamulka degmada, dhammaantood inay iska wada kaashadaan si ardayda loo dhiirigelin lahaa, waxbarasho loogu wada dhiirigelin lahaa. Maanta hadal badan ma joogno, waxaan keliya ta kelmadeen meesha u soo kacnay waxa weeye inaynu guddoonsiino ardayda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa isna ka hadlay xafladdaasi guddoomiyaha ururka Gurmad oo ballan qaaday in ay halkaa kasii wadi doonaan deeqda waxbarasho ee maanta ay bilaabeen.
Sidaa uu sheegay, noqon mayso deeqdan iyo kaalmadan tii ugu horreysay ama ugu dambeysay. Ka urur ahaan in badan baanu juhud iyo dadaal badan u gallay deeqahan iyo kuwo kaleba inaanu soo gaadhsiino degmada iyo tuulooyinkaba.
Ugu dambeyntii waxaa xafladdaasi soo afmeeray maareeyaha xidhiidhka raashinka Somaliland, Mudane Cali Axmed Diiriye, oo ku bogaadiyey ururka Gurmad kaalinta ballaadhan ee ay buuxiyeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa garabka ururkan Gurmad oo ka tirsan garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye oo deeq buugaaga runtii aad ay ugu baahnaayeen soo gaadhsiiyey guud ahaanba iskuullada ku yaala degmadan Laasgeel, gaar ahaan hadda oo aynu ku sugannahay magaalada Dheenta, tuulada Dheenta oo iskuulka dhexdiisii aan joogno. Waa deeq buugaaga oo daboolaysa baahiyihii maadooyinka lagu dhigto dugsiga hoose dhexe, khaasatan fasalka sideedaad. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee taban ee horumarkii iyo waxbarashadii deegaanadoodii ay uga howlgaleen. Waxaan rajaynayaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo noqon doonaan iskuulka, baahiyo badan oo kale oo jirana ay wax ka qaban doonaan kuwii oo gacmaha is haysta.